Arrintani way daba dheeraatay. Hadday xukuumad tahay iyo hadday odayaal tahaybaa, kuwa qolada maanta joogtaana waxaad mooddaa inay u hadlayaan sidii ay wax cusub ama hadal cusub oo aan hore meesha looga odhan ay meesha la tageen, siday isu faaninayaan iyo sida aad mooddo inay mashruuc uga dhiganayaan iyo sida aad dadka qaarkii leeyihiin maanta uunbaa la heshiinayaa iyo aad baannu ugu faraxsannay in maanta la heshiiyo. Laakiin waxaad mooddaa in meesha laga saarayo in ummaddan cid walba oo kasta oo wanaag doonaysa hore isugu dayday, laakiin xaggooda ay ka iman weyday. Wakhtigii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa in badan halkaa fadhiyey wasiirkeennii arrimaha gudaha ee xilligaa, Cali Waran Cadde, iyo wafdi uu hoggaaminayo oo reer walba leh oo odayaal leh oo salaadiinta maanta koofiyad baclayaasha ee mashruuca ka dhiganaya ay ka mid ahaayeen. Wakhtigii xukuumaddii Muuse Biixina, Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa intaasoo dhan u fadhiyey iyo wafdi uu wato oo reer walba leh. Cid uunbaa waxay ka shaqeeyaan haddana dib u furfuraysay. Maantana ciddii haddii laga ammaan helo rajay leedahay. Anigu waxbaan moodayeyba shirkan shirkii ka horreeyey Ceel Afweyn ee maxaa la yidhahdaa Waddani loogu ololeynayey ee maxaa la yidhaahdaa lalahaa Habar Jecliya Habar Yoonis baa meel ay joogtaba lagu heshiisiiyey in hawshaa lagu dhameeyey baan moodayey. Ismaan lahaynba mashruuc dib loo dhigtay ayuu ahaa. Waxaase muuqataa maalintaa dan ka dadkaa walaalaha isdilaya ee isku dhammaanaya dan ka weyn in Ceel Afweyn laga fushaday oo aanay iyagu qiimo ugu fadhiyin. Waxaa muuqataa maalintaa lafteeda in laysku sii dirayoo lalahaa inta aannu kursiga imanayno isi sii laaya oo xabbadda isu sita ujeeddaannu leenahay. Waxaa muuqataa inay qaar fara badan oo ka mida maanta kuwa meeshaa fadhiya ee iska dhigaya inay nabad ummaddaa u raadinayaan ay ahaayeen kuwa mar walba dib isugu dirayey. Wax walibanase waxay ka qoran yihiin xagga samada, wax walibana Ilaahay baa daalacanaya. Ummaddaa iyagaa isleh, iyagaa isuran, iyagaa isu abtiya, iyagaa walaalaa, iyagaa habrawadaagah. Dulmi iyo hagardaamo iyo lugooyi ayaa lagula dhex jiray oo intaa mar kasta oo laga soo shaqeeyo dib baa laysugu dirayey. Kuwii isku dirayey maanta goobta way fadhiyaan. Hadday daacad ka yihiin in la heshiiyo, maalin iyo laba toonna ku qaadan mayso, mashruucna uma baahna. In cidi isku sawirto oo tidhaahdo annagaa haddii ba ka dhiga hadal fiican ka nidhiyo hebel baa hadal wanaagsan ka yidhina, 1000 hadaloo kan ka qurux badan baa laga yidhi, 1000 xadiisoo kuwan ka qurux badan baa laga yidhi, 1000 aayadoodoo nabadgelyada iyo amniga iyo dadka walaala ahaa u nasteexaynaya hore looga yidhi. Culimaan ka fadhiisan, ilaa Sheekh Cali Jawhar baa fadhiyey. Culimaan ka fadhiisan oo wadaadaan maxaa la yidhahdaa waxgarad baan ka fadhiisan oo cid kasta oo u damqanaysaa waa u tagtay. Marka saa looga soo dareerana kuwa maanta goobta fadhiyaa dib isugu diray oo hubka isugu dhiibaya. Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay dulmiga ha ka qaado, Ilaahay boggooda burca ha isu mariyo, Ilaahay walaaltinimada iyaga ka dhaxaysay aan cid kaloo ka dhaxaysaa jirin ha dareensiiyo. Intaa maanta isu kiin xiijinaysa ee mid walba isaga kiindhigaya inuu idiin soo gurmaday, ee mid walba isaga kiindhigaya inuu hadal wanaagsan idinku yidhi, hadalladaa ay maanta halkaa ka leeyihiin 1000 hadaloo ka qiimo badan baa hore laydinku yidhi. Wayna idinka soo dareeri doonaan marka mashruuca ay wataan dhammaystirtaan. Cidda isurran waa idinka, walaalayaal, idinku heshiiya, geed hoostiis la taga. Cid dambe oo aad hale ka dhagaysataana yay jirin, cid dambe oo isku keendirtaana yay jirin. Midhkaa haddaa ka midha dhalisaan, wallaahi baadaan u baahanaynin afku xoogle maalin walba mashruuc idinku soo qaata. Wallaahi baydaan u baahanaynin mid marna isku kiin dira, marna yidhahdaana heshiisiinaya. Idinkaa dantu idinka dhaxaysaa, idinkaa walaala'a, idinkaa habrawadaaga, idinkaa isu seediyaa, idinkaa isu abtiyaa. Wakhti baa la soo maray aad iska kaaya jeclaydeenoo habar lamaan laydin odhan jiray. Wakhti baa la soo maray aad cid walba idinku isaga dhoweydeen. Halkii ku noqda. Cid aad uga baahantihin gargaar ma jirto, cid aad talo uga baahantihin ma jirto, cid mashruuc idinku qaadato u baahantihin ma jirto, cid intay maantay tiraa waan idin heshiisiinaynaa dollar idinku dul cunto berrina dib isugu keen dirto uma baahnidin. Idinka ayaa isurrana, walaalayaal, go'aan adag qaata. Karaamadiinna iyo sharaftiinnana mar qura dhulkay taallaa, dhulka ka soo qaada oo cirkaa geeya.
Qoladan ku dul wareegaalaysanaysa maalinba mashruuc u soo qaadanaysana waxaan leenahay hadal intaa ka qiimo badan oo ka dhaxalgalsan oo ka lexejeclo badan oo ka karaamo badan oo ka sharaf badan oo ka damqasho badan ayaa kun jeero hore lagu yidhi. Ha iska dhigina kuwa imminka diin cusub ula yimi ama hadal cusub ula yimi ama wacdi cusub ula yimi. Intaa iyo in ka badan ayaa 2000 oo jeeroo hore lagu yidhi. Haddana dib aa u kala furfurteen, haddana dib ayaa u kala furfurteen oo uga dhex shaqaysateen oo ilaa maanta inaad mashruuc ka dhigataan baad doonaysaan. Ilaa ay idinka waantoobaan kuwa noocaasahowna reerahaas heshiin maayaan. Ilaa ay go'aan idinka qaataan heshiin maayaan. Waar walaalayaal, walaalahayga Sacad Yoonis iyo Biciide, waxaan leeyahay idinkaa walaala ah, idinkaa isurran, idinkaa sidaa aan sheegay taariikh hore iska kaaya jeclaa. Walaalayaal, kuwa mashruuca idinka dhiganaya intaa ka fogaataan waxaad tidhahaan waa isku filannahay, annagaa heshiinayna, annagaa wax walba kala guranayna, annagaa isurran, annagaa walaala ah. Maalin dambe yaan kuwaasi waxaan hubaa kuwa maanta isaga kiindhigaya inay idiin lexe jeclaabayaan oo idin heshiisiinayaan oo idinla joogaan oo idiin damqanayaan. Doolar bay idinku dul cunayaane berrita way idinka dareerayaan. Dabeetana qaar ka mida ayaan hubaa inay dib isku kindiri doonaan. Ilaa aad taa ka go'aan qaadataanna halkaa nabadi ka dhalan mayso. Walaalayaal, taa ku talagala insha Allah. Waa bil Ramadaan, waa idiin ducaynaynaa. Walaalahayoo aannu jecellahay baad tihiin, waannu idiin damqanaynaa. Duruufo adagoo inoogu xeeran baa jira, cadow shisheeye oo aan waxba inoola hadhayn baa jira, cadow aan idinkala jeclayn baa jira. Intaasoo dhan qiimeeya oo idinku intaad geed hoostiis la tagtaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo oo dhan iska ilowdaan, waxaad samaysaan go'aan adag oo walaaltinimo idinku qaata insha Allah. Annana waa idinku ducaynaa, shacabka reer Somaliland oo dhan waa idinku jecel yahay, waana idinku ducaynaya walaalayaal. Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo. Ilaahay marun xumaanta ha idinka dhex saaro. Ilaahay kuwa idin dulmaya ee hubka isugu kiindhiba ha idinka qabto. Ilaahay kuwa mashruuca idinka dhiganaya maalinba walba doolar idinku soo qaadanaya ha idinka qabto. Ilaahay walaaltinimadiinni iyo wadajirkiinni iyo kalgacalkiinni ha soo celiyo. Waa walaalkiin Ubaxle Media oo maalintaa Jimce oo 21-ka bisha Ramadaan idinka soo dhex ducaynaya bartamaha magaalada Birmingham. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ducadaa idiin aqbalo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu ummadda islaamka ah ee idin jecel, ee wanaaggiinna jecel, ee walaaltinimadiinna jecel, ee amnigiinna jecel, inuu ducadooda idiin aqbalo insha Allah, idinkana dhex saaro kuwa 20-kaas sannadood mashruuca idinku dhex watay ee hubka isugu kiindhiibayay. Ilahay ha idinka dhex saaro. Walaalayaal, meelaad iga daawanaysaanba waxaan leeyahay walaalaha igu xidhan u duceeya walaalahaa reer Ceelafweyn in Ilaahay boggooda burcad isu mariyo oo uu ka dhex saaro kuwa ka baayac mushtaraynaya dhiiggooda ee mashruuca ka dhigta ee maalin walba geela ku dulqalanaya, doolarkana ku dul cunaya, kana soo dareeraya, marka saa loo kala tagaa dib isugu diraya. Ilaahay inuu kuwa ka qabto ayaa ugu muhiimsane ugu duceeya. Ilaahay inuu iyaga isafgaransiiyo ugu duceeya. Amniga iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo wadajirku wuxuu ku jiraa go'aankooda. Cid kale oo go'aan kale ka dhalin karaysaa ma jirto. Go'aanku walaalayaal idinka tiinnuu ku jiraa. Go'aanka qaata, kuwa xunna iska dhex saara insha Allah haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, mar kale ayaan idiin soo ducaynayaa dhammaantiin. Guud ahaan Somaliland oo dhan waa i ducaynayaa insha Allah.